Saxib maalmaha qaraar.
Kanaxla ima gaaro kanax.
TikTokgii bur iyo biyaa loo kala baxay. Ragga maalmihii dhoweed beerka lagaga dhacayay heesna waa loo sii raaciyey.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cishi, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa dumarkii social media u shidnaa saddexdii asbuucee lasoo dhaafay oo rafaadka iyo silaca iyo xaaladuhu oo hees loo sii raaciyay laleeyahay kanaxlay magaalay kanax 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 alaab la dhahayaa loogu tuuray. Raggii waa fakereen, jawi degan bay qaateen, iyagana jawaab bay la yimaadeen. Meediyihiina ama dhankaasi TikTokana laba challenge oo kulul baa isgarab ordaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranaa wadadii half millionka, nagu soo biiro, kamid noqon dadka noo raacay dhankaasi half millionka. Commentiga maanta haddaa gabar tahay waxaa kusoo qortaa "Ka naxlay ma gaaro". Haddaa nin tahayna aniyomay taas macquul maahe, ragoo igu qaata maanta. Haddaa rag tahayna waxaa soo qortaa raggow waxaa ku yiri saaxiib dhibaatada qaar raggu waa isla qaybsadaa, wasiir wasiir dhibaatada qaar raggu waa isla qaybsadaa. Anigoo kaale maanta commentigaa nagu xun ka war, commentigaa maanta nagu xun, dhibaatada commentiga nooga bilaabatay. Laakiin haddaa gabar tahay waa baashaalaysaa, "Kanaxlay magaare kanax" intaa soo qortid, weliba stickerka maaragta oo muruqa saas gacanta dhahayo, alaabtaas lagu soo daro. Commentiga maanta waa idin kala xiran, dumar ku baashaala. Waayahay, TikToka labadii asbuucii lasoo dhaafay waxaa socday challenge another level ah. Challengegaas wuxuu ahaa laba heesood baa isbarbar ordiyey, ragguna hees bay wateen, dumarkana hees bay wateen. Heesta ay wateen dumarka waxaa qaaday gabar la yidhaahdo Ayaan Wadani, gabar degan. Ilaahay gabadhaas waxaan bartay barnaamijkii Astaan ee Ramadaanka lasoo fadhiisan jiray ee saaxiibkii Kabtan Baara waa salaamaya oo kursiga soo dhigan jiray. Degnaanta gabadhaas waagaasaan bartay. Waayahay, gabar degan, maasha Allah, Ilaahay karaameeyey, hees waxay kusoo tuurtay leeyahay "Ka naxlay ma gaaro".
Kanaxla ima gaaro nabari ma hawayste xasidii.
Sidoo kale Siciid Qalinle oo dhanka ragga marka ay horta sanadkan 2022 inuu sanad madow noo yahay haddaan ragnahay waxaan ku gartay sanadka bilowgiisa waxaa noo yimid xariif dhahayo kadib markay xaaladuhu jeexjeexeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey raggii xaalado jeexjeexana ku bilowdo. Ninkii Siciid Qalinlaha xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, raggii unbaa la wadaa, carabka banaanka, xabadka banaanka, dayac baa muuqda, waxbaa mid baa albaabka sii xiranaya, mid buumo wata. Saaxiib wuxuu yidhi xaaladaha qaraar iyo xaaladaha waxaan ku yidhi markay ku jeexjeexaan raggu dhibtu waa isla qaybsadaa.
Saxib maalmaha qaraar rag waa wada qaybsadaa.
Labada heesood markaa fiirisid, macnaha heesta Siciid Qalinle diyaarsanta waaye, labada heesood waa diyaarsan yihiin, labada heesood waa another level, labada heesood waa haddii wax ma sheegi karo haddii oo ogtahay, labada heesood waa diyaarsan yihiin, labada heesood waa fadhiyaan. Waayahay, challenge-ga marka dhankaasi TikTok aan aadno. Heestaas ku dhawaad 8000 waa meeshan keliya, macnaha channelkan keliya 8000 ka samaysay. Kuwo kale oo 6000 iyo 4000 iyo kala marayna way jiraan, totalkan aan idiin sheegi doono. Laakiinse heestaas waa hees laysku wada arkay calashaan dadkii.
Kanaxla ima gaaro nabari kanaxla ima gaaro.
Alaabtaasaa ka dhacayso.
Kanaxla ima gaaro kanaxla ima gaaro.
Waxaa nolola haray habe. Challenge-gu waa challenge-gaas. Waa ujeedaan dumarkaasi inay labisan yihiin oo khamkhamka iyo dumar diyaarsan, waa ujeedaan soo maha? Dhanka raggaan aadayna. Tan ragga markaa aragtid aad soo gesid alasey baa waxaa kugu bilaabanayo rag xaaladuhu jeexjeexeen oo silisyo ku xiran iyo silac iyo rafa.
Saxib maalmaha qaraar rag waa wada qaybsadaa.
Dumaro meesha maxaa kasoo doonteen ee heestan bah?
Saxib maalmaha qaraar rag waa wada qaybsadaa.
Saaxiib, maalmaha qaraar rag waa wada qayb, macnaha dadku waa wada qaybsadaa maaha. Dadka haddii loo dumar waa nagula jirtaan, rag waa wada qaybsadaa la heestaan annagaa le. Dumarow maxaa ka dumarow meeshaan maxaa kasoo doonteen heestaan? Waa warniyo wari meh tay wariya Ilaahay yaqaan wariya War dumaro, war dumaro, meeshaa maxaa kasoo doonteen? Arag, arag, iikaadi. Heesta waxaan tegayaa dhankaas iyo kanax la igama waayo in meeshaas ay rag intay foorteenba baxeen ay meeshaas tageena laga yaabaa mogta. Iikaadi marka jeekinaan soo sameynaya waa kanaa kanax, macnaha heestii kanax waa ujeedaan, waa wada dumar, meeshaas rag kuma jiro. Macnaha dumaro maxaa soo doonteen? Ma ragaa meeshaas uga jeedaan? Waa kana heesta, waa idin shidaa.
Kanaxlay magaaro.
Waa heestiini, maxaa
Kanaxlay magaaro.
Maya, gabar walaashiisu duwad la sameynaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, ma jirto.
Kanaxlay magaaro.
Maya, nin TikTok ku cusub waay, sawir iska soo dhigtay.
Kanaxlay.
Maya, nin caddaana waay, nin caddaana waay. Dumaro waa gardarantihiin, heestiinii meeshiina waa kusoo baashaasheen saaxiib. No.
Kanaxlay.
Gabadhaa wadato, gabadhaa wadato, gabadha dumaashadiina soo dhigatay. Raalli ahaada, raalli ahaada, gabadha walaashada, gabadha dumaashadiina.
Kanaxlay magaaro, nabari ma hawayste, xasidiyo namiimko.
Inaadan meesha maxaa kasoo doontay? Ragow, kiiskaas waa xiran yahay. Kow dhaha, intaa idinla rafan karo waa idinla rafta. Maya, kan xaaskiisaa wadato. Maya, ninkan walaashiisu duweed la sameeyey. Maya, ninkan TikTok uu ku cusub yahay. Maya, ninkan fartaa kaga soo dhacday. Xariif gaari saarno heesta caadiga nahlay. Mural xaasil isku soo waduub, labada heesood laba heesood oo diyaarsan bay ahaayeen. Ayaan Wadani ee soo qaaday iyo weliba sidoo kale Siciid Qalinle dhanka laxanka, dhanka muusiga iyo weliba saameynta bulshada ay ku yeelatay. Muhiimaddu waxay ahayd in labadaas heesood TikTok ay aada ugu tartamayaan xagga challenge-ga oo bulshada ay aada u kala wataan, rag iyo dumarkaba ha loo kala badnaado. Challenge noocan oo kale ah oo aan kasoo diyaariyay laba heesood oo isbarbar ordaya ama dhanka TikTok isku herdinaya waxay ahayd heestii Qalbigaas ka siin Ciyaal Dheh iyo sidoo kale heestii Baby Ma Dabaalanaa oo Sharma Boy iyo ninkii la dhihi jiray Qalbiga ha iska siin ciyaal dheh, ninkii qaadi jiray muxuu, Mustafa Dollar, Mustafa Dollar, Mustafa Dollar, Mustafa Dollar iyo Sharma Boy. Heestii labadii heesood ee Baby Ma Dabaalanaa iyo Qalbigaas ka siin Ciyaal, labadaas heesood TikTok aada isugu hirdinaya. Challenge-gaas ugu dambeeyey. Intii waxa intaas wixii ka dambeeyey challenge-ga heesaha marba hees baa soo gelaysay, laakiin labada heesood waa isugu yimaadeen. Saaxiib, maalmaha qaraar ragga waa isla qaybsadaan iyo ka naxla ima gaaro. Labadaba waxaa lay labada fanaanba waa salaamaya. Cimaamadiina ma hayso, TikTok idinku idin xoreysan yahay, laaskii TikTok ku adkaado waa soo sheegi doonaa barnaamijyada dambe aan kusoo sheegi doonaa. Marka barnaamijkii maanta aan uga hadlayay fanaanada Ayaan Wadani iyo sidoo kale Siciid Qalinle iyo labadooda heesood oo TikTok isku hordinaya, aadna ragga iyo dumarka u kala wataan, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.